Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta lagu caleema saaray Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Caleemasaarka caaqilka waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale waxgaradka beesha Wacays Aadan oo kasoo qaybgalay munaasabadii lagu caleema saarayay Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Qaar kamid ah isimada iyo waxgaradka ayaa ku sugnaa goobtii lagu caleema saarayay Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid ah waxgaradka Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey caaqilkan kusoo kordhay caaqilada gobolka Cayn.
Maxamed Saleebaan Cawad oo xafladan maanta aynu joogno isugu nimi lagu caleema saarayo looguna dooranayo nabadoon reer Wacays Aadan. Mar labaadka waxaan salaamayaa salaanta Islaamka cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, nabadoonnada reer Buuhoodle xafladdan ay ka soo qayb galeen ee nagula dhisayaan nabadoon Maxamed Saleebaan Cawid. Mar saddexaadka waxaan ku noqonayaa nabadoonka xilka la saaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay horta inuu fududeeyo. Dadku waa xamaasad badan yahay. Dhowr nabadoon baanu lahayn oo afar nabadoon hore aanu lahayn, kanna waa kii shanaad ee nagu soo biiray. Waxa suuqa jira.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa, waa idiin mahad celinaynaa sidaad usoo ajibteen shirka. Waxaan uga gudbayaa dadka hawshooda ee gurigan quruxda badan ka shaqeeyey, waa u mahad celinaynaa iyagana. Ilaahay baa mahadleh. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Goobtani waa goob doorasho. Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad hadday dooratay la soo saaray oo aanu dooranay, waanu wada doorannay, waa nabadoon. Dee sidii odaygii hore sheegay waanu la qaadanay.
Salaatan kabacdi baanaada ayaad ugu mahadnaqaya beesha soo agaasintay xalfadda quruxda badan ee maanta la isugu yimid ee lagu dooranayo Maxamed Saleebaan Cawad. Mahad labaad baan u celinayaa beeshan. Haddii aadna weydiiseen noogu yeedheen xalfadda caaqilka cusub ee la doortay, markii horena wuu shaqayn jiray, iminkana insha Allah waa sii shaqaynayaa oo wax weyn buu tarayaa.
Dibadda jooga iyaguna agaasimaya caleemasaar. Caleemasaarku wuxuu yidhi nin dooran maxaa u dooratay, dadkana xaa u dambaajitay? Isagoo ninkani jira Nairobi baanu halkan ku dooranay, guriga shir lagu qabtay. Ilaa maalintii waxaan eegnay waraaqihiisa, tafaatigirkiisa iyo siduu soo shaqeeyey. Caaqilnimada uu Maxamed Saleebaan uu isu taagay waanu qaadanay annagoo weliba bariga midhawaanka waa laga dheegsanya wixiiba Buuhoodlay joogaane qaybta bariga ilaa wanaagsan iyo dabeecadiiyo wixii loo gaadho waa gudbinaynaa.
Marka hore looma baahna tiro ee tayaa la doonaya. Gobolka Cayn waa og tihiin heerka uu marayo, waa og tihiin. Waxaan leeyahay aan tayo soo kordhino, tayo aan soo kordhino oo yaynaan noqonin tiro dad soo kordhiya, dad taya soo kordhiyaa noqon. Waayo maanta waxaa shaqaynaya muddo dheer intii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday caqli baa shaqaynayay. Caqligiina dee caqli aan dowlad kaashanayn waad garanaysaan wuu kufid badan yahay.
Ama lagu caleemo saarayo ama loogu soo gudbinayo bulshada iyo gobolka iyo inta ina dhegaysanaysa iyo inta ina aragtaba caaqilka ay dooratay beesha reer Wacays Aadan ee la yidhaahdo Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad waa soo dhawaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo mahad celiyay dadkii kasoo qaybgalay caleemasaarka Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadii lagu caleema saarayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka odayaal, culimo, cuqaal, dhalinyaro waxaa yimi xafladda soo bixiyey ee soo aawa camiray waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 14-kii boqolka qur-aanka cadadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa caawa intaasoo magacaabay oo kasoo Shirka oo soo amiray iyo qoladii caawa xafladda maamushay, aad iyo aad bay u mahadsan, waan u mahadnaqayaa. Anigu marka ugu horeysa waxaa dhacday qolada reer Wacaysna waa un kharash garada. Waxaan ahay caaqil gobolka Cayn laga doortay oo cuqaasha ku soo biiray, siiba reer Buuhoodle. Qoladaas way kharash garoodaan. Waxaa caaqil gobolka Cayn ka tirsan baana ku soo biiray.
Munaasabadan oo si hersara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayay Caaqil Maxamed Saleebaan Cawad oo aan maanta loo kala hadhin, ayaa waxay kusoo dhawaatay jawi nadboon. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.